Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii sagaalaad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximah llah. Waa faa'iidooyin lasoo ururiyey oo kutubta sheekha laga soo ururiyey. Waxaa ka mid ah, sheekhuu yidhi, qofka fiiriya axwaasha iyo xaaladaha dadka uu la nool yahay, zamanka aada nooshahay dadka jooga haddaad xaaladooda fiiriso iyo nicamta Ilaahay uu dhaafiyey, uu ka zuuliyey haddaad fiiriso, waxaad helaysaa arrinkaasi inuu ka yimid min suu'i cawaaqib dunuub. Waa dunuubta cidhibteeda xumaanta ay leedahay baa Ilaahay nicamtii kuu dhaafiyey. Markaan soo maraynay kitaabtii hore mid ka mid ahaa, waa inaga ka sheekeynaynay athar iyo macaasida raadka ay ku reebto dadka iyo cawaaqibka xunxun ay uga tagto ayaan ka soo hadalay. Kitaabkii wuxuu ahaa Addaa Dawaa buu inta badan sheekhu uga hadlay arrimaha noocaasa. Haddaba xaaladaha uun dadka kula nool, bal nimcada Ilaahay dhaafinaya haddaad aragto, iyo waxaad arkay qof maaragtay intaasoo dhan waxaa ku tusinaya waa cidhibta dembiga ayay qeyb ka tahay. Ayib, alrusul atibaau alquluub, qalbiga maxaa caafimaadkiisu xaguu ka yimaadaa? Wuxuu yihi sheekhu, macluumadaas wuxuu ku sheegay hore aan sheegnay kitaabkiisa Badaa'ic Alfawaa'id, kitaab la yidhaahdo Badaa'ic Alfawaa'id ayuu sheekhu ku xusay. Ayib, ee qalbiga caafimaadkiisu xaguu ka yimaadaa? Farusulu, wuxuu yihi, waa atibaau alquluub. Ha, rusushu Ilaahay uu soo diray waa qalbiga atibadii, dhakhtarkii qalbiga weeye rusushu. Ee naftu iyo qalbigiina ma helayo wanaag, taskiye iyo salaax iyo wanaag heli maayo ilaa dariiqa rususha Ilaahay iyo wadadoodii iyo wixii iyagu ay la yimaadeen buu qalbigu ku hagaagi karaa, uu ku caafimaadi karaa. Wuxuu ku sheegay sheekhu kitaabkiisii Madaarij Asaalikiin. Ayib, macluumo kale wuxuu yidhi, haddii qalbiga laga waraabiyo dikriga Ilaahay, haddii laga dharjiyo, idaa gudiya alqalbu bitadakur, yacni dikriga iyo xusuusta Rabbi haddii qalbiga lagu qadaysiiyo, yacni laga dharjiyo, oo tafakurka iyo fikirka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lagu waraabiyo, lagana ilaaliyo waxyaabaha xunxunna qalbiga laga ilaaliyo, wuxuu arkayaa alcajaa'ib, waxyaabo waaweyn buu arkayaa qalbiga qofkaasi, xikmadna Ilaahay baa ku ilhaamin oo siinaya. Kitaabkii Alfawaa'id ayuu ku sheegay macluumadaadan sheekhu. Wuxuu kaluu xusay, wa min acdami alfiqh, fiqiga ugu weyn waxaa ka mid a, fiqhiga ugu weyn waxaa ka mid a inuu qofku ka baqo inay hoojiso dembigiisu cinda almowt. Bal hadduu u fiirsada macluumadan, wa min acdami alfiqh waxaa ka mid a fiqiga ugu weyn, yacni waa inuu qofku ka baqo in marka uu geeriyoonayo dunuubtiisu ay khayaanto oo ay kala dhex gasho isaga iyo xusnulkhaatima, ciyaadan billaah, xusnulkhaatima iyo adigii inay idinkala dhex gasho dembigaas, dembigaagii. Kitaabka wuxuu sheegay Addaa Wadawaa ayuu macluumaad. Sidee bay u kala dhexgelaysaa? Aan halkaa wax yar fasirno. Waxay u kala dhexgelaysaa, qofku waxaa la yidhaahdaa wixii ugu badnaa uu markuu adduunka joogay hayn jiray baa laga yaabaa un in loogu khatimo geeridiisa. Tusaale, haddii uu qofku heesi jiray oo qofkii uu mar walba mikrofoonka ka lalmaday, uu jidadka markuu heestii qaadayo, gurigii ku qaadayo, noloshiisa oo dhan heestii, oo baabuurkii cajaladii heesta ugu jirto, hadduu saas yahay, waxaa laga yaabaa uun isagoo heesaya inay naftu ka baxdaa suuragala. Ha, kii ribada iyo waxyaabaha xaaraanta ka shaqeynaya isagoo un kala rogaya oo kana waa rakhiis kana waa qaalihaya, inay naftu ka baxdaa suuragala. Kii ee xumaantii zinadii iyo qashinkii iyo ku jiri jiray, isagana waxaa laga yaabaa isagoo xumaantii ku dhex jira. Marka waa sidaa shayga ugu badan oo kii Qur'aan aqrin jiray, Soomaalida aragd waxyaaba dad lasoo dhigo iyagoo Qur'aan aqrinayo, naftu markay ka baxday isagoo baabuur baa matalan la qalimaya.
Naftu markay ka baxdo waxaa la arkay qofkii oo Qur-aanka aqrinaya. Marka yacni xusnulkhaatima iyo suu'ulkhaatima waxyaabaha inta badan xidhiirhka ay laleeyihiin waa dhaqankii qofka. Marka maxaa laga wadaa? Haddii qofka marka caaqilka oo faahimka oo fiqiga fiican oo waxgarani waa inuu aada uga baqo in dembigan uu ku jiraayay marka uu geeriyoonayo toobadiisii iyo khaatimadii wanaagsanayd uu garab mariyo, waa inuu ka walwalo, uu ka cararo ayaa la rabaa insha Allahu tacaala. Macluumadaas sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Addaa waddawaa lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Ilaahay subxaanahu watacaala xusnu lkhaatima Allah inagu hagu arsaaqo, suu lkhaatima Allah inaga ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allah fiikum.